Ka Jenaraal Treedishe ahaan waan ku taaganahay, marnaba cid iga beddelaysa male. Beddelkan suuqa soo galay oo aanan wax dukumentiya hadda ilaa hadda aanan ka haynin, ama mucaarid gadaal ha ka riixaayo, ama xildhibaano xilkii waaye gadaal ha ka riixayaan, ama maxaan ku yidhaahdaa awood qaybsigii Hirshabeelle ha lagu daberayo, annaga waxaan u diyaarsannahay wixii sharciyada inaan u hoggaansana, waan u hoggaansanay. Ilaah baa mahad iska leh maanta nabad nagu keenay taliska qaybta 20aad degmada Buulo Burte. Alxamdulilah, waxaan halkan u nimid ciidamo na soo dhoweeyey, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 20aad, ururka 41aad iyo ururka 52aad iyo saraakiisha taliska qaybta. Halkan waa shaqadeenni. Muddo ka hor ayaana maxaan ku yidhaahdaa taliskan aan samaysanay, kadib markii magaalada Xamar ee maxaan ku yidhaahdaa aada culeys noogula saaray, oo maadaama aanan hadda magaaladaas aanan deganayn, in aan talis samaysano oon aadno meelihii maxaan ku yidhahdaa awal naloo asteeyey iyadoo aan dhisnayn. Waa nimid degmada Buulo Burte. Waxaan ku qasbanaanay inaan annagu maxaan ku yidhaahdaa deeq iyo deynba iyo intaba aan isugu keenno, kuna dayactirno shiir kalihii oo maxaan ku yidhahdaa hore ee degmada Buulo Burte, halkaasna aan ku asteyno taliska qaybta 20aad. Waa Ilaahay mahadiis, Allah noo fududeeyey, mahaddaasna Ilaah baa iskale. Waxaa halkan noogu yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furay taliska qaybta. Halkan ayayna ku shaqaynaysa qaybta 20aad wixii waqtigaas ka dambeeyey. Qaybta 27aad muddo ayaan ka soo shaqaynay oo aada u fog, wax badanna waan ka soo qabanay, walow hadda dadka qaar ama maxaan ku yidhaahdaa lagu andacoonayo ama wax badan oo maxaan ku yidhahdaa qiila loogu sameynayo in qaybtii markaan taladeeda qabanay inay baaba'day. Maya, taasi waa dadka ayaa markhaati ka ah, qaybta 20aada markhaati ka ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya o dhan ayaa markhaati ka ah. Qaybta 27aad waktigii annaga maxaan ku yidhaha aan la wareegeynay, waxaan kula wareegnay mudul ku yaala wasaaradda gaashaandhiga ama taliska xoogga. Maantana waxay leedahay dhismo u gaar ah oo maxaan ku yidhaha juhdi badan aan gelinay, taliska qaybtuna ku astaysan, taliyihii xooggana uu gacantiisa ku furay halkan Buulo Burto ah. Sidoo kale ciidamada qaybta 20aad ee maxaan ku yidhahdaa ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle wax badan oo badan oo badan ayay maxaan ku yidhahdaa ku soo kordhay waktigii aan xilka qabanay. Wixii ka dambeeyeyna waxaan juhdi gelinay ciidamadan inaan maxaan ku yidhahdaa sharciyada u akhrino, inaan maxaan ku yidhahdaa difaacyada aan u habayno, in askarteenna oo waagaas aan ugu nimid iyadoo maxaan ku yidhahdaa nin walba uu fantashiruu fil arli yahay, in hadda ay difaacyo ku wada jiraan, in hadda ay deegaamadoodii iyo difaacanayaan, in hadda ay kala dambayntii iyo sharciyaddii ay fahmeen. Qaybtooda 20aad hadda ma baaba'sana xaqiiqatanna. Dadka ku dhahaya qaybtiyaa baaba'day, waxaan idin leeyahay Alla ka baqa. Taas waxaa markhaati nooga ah dadkao dhan, waxaa markhaati nooga ah xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta keliya ee maanta astaysan inay tahay qaybta 20aad. Markii ciidamada Danab iyo Gorgor laga tago, qaybta 20aad waa qaybta keliya oo aruursan ee shaqaysa. Way jirtaa dhibaatooyin siyaasado iyo maxaan ku yidhahdaa isdiidan ayna dhex geliyeen taas, laakiin waxaan ku bixinay wakti badan ayaan ku bixinay. Aniga taliye qayb ahaan iyo taliyaha xoogga intaba waan isugu tagnay, waana maxaan ku yidhahdaa barnaamijkaas ka saarnay, waana dhisnay, saasayna u shaqaysaa qaybta 20aad. Marka qaybta 27aad waxay maraysaa maanta meeshii ugu fiicneed ayay taagan tahay. Talisay leedahay, deegaanadeeday kala degan tahay, difaaciyay ku kala jirtaa, maxaan ku yidhahdaa waa qayb kala dambaysa, saraakiil iyo askar. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa cidda dhehayso ee qaybtii baabaaday, Ilaahay ka baqaan ku leenahay. Tan kale, qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska waa lasoo magacaabay, waana la bedeli karaa. Ka taliya qayb ahaan waxaan u diyaarsannahay cid alla iyo ciddii sharciyad wadata inaan ku wareejino xilka. Cadaalad darro walba oo aan tabanayno, xilku xil wareejintu ma ahan mid condition aan ku xiri karno ama aan dhihi karno sidaas sidaas noola sameeya, ma aha. Wax walba aan tabanno, wax badan waa tabanaynaa.
Waxaan tabanaynaa cadaalad darro way jirtaa. 7 sanaan aan duurka ku jirnay, ilaa Ceel Buuraan ka soo shaqaynay, shaqo badanaan soo qabanay ka taliya ahaan. Taas iyada ayaa dowladda laga rabaa wixii, maxaan ku yihahdaa, ay maxaan ku yihahdaa ay macno noogu samayn lahayd iyada laga rabaa. Laakiin marnaba kuma xirna wax conditiona in la yidhaahdo taliska qaybta waa la bedelay xilkii dadka beenta ku akrinaya magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Taliska qaybta 20aad waa Buulo Burte. Ciddii sharciyad wadatana waa imaan kartaa, xilkaana si waadaxa loo wareejinaya haddiiba ay jirtaba. Siyaasadda ma raba inaan dhex galo aniga, laakiin waxaan uga dhex jeedaa xilalkii ay Hiiraan ku doodeysay xil ka mid ah in la rabo in lagu baabi'iyo taliska qaybta 20aad si loo keeno nin reer Hiiraan ah, si uu u badbaado ninka taliska booliska jooga Hirshabeelle. Arrintaas waxaan leeyahay cadaalad darro waay. Cid walba oo arrintaas isi saartayna waxaan leeyahay cadaalad darraad isi saartay, Ilaahay ka baq. Taasaan ku leeyahay. Reer Hiiraanna waxaan aaminsanahay, ama maxaan ku yidhahdaa, hala keeno nin reer Hiiraan u dhashay qaybta 20aad, ama maxaan ku yidhahdaa nin kale hala keeno, mar walba inay u taagan yihiin aan aaminsanahay wixii ay ku doodayeen oo uu kow ka ahaa taliyaha booliska Hirshabeelle. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxba ma soo kordhinaysa inaad qof ka gasho godob ka gasho, qof wadaninimadiisii, dadnimadiisii, shaqaysanayey, dowladdiisa la shaqaynayey, taageersanaa, inaad maxaan ku ihahdaa aad shaksi kale aad ku dhaafiso. Qof walba oo sameeyey waxaan leeyahay waa wax adigana ku hor imaan doono. Taasaan ku leeyahay aniga. Qaranka Soomaaliyeed waan u shaqaynaa, waana u shaqay doonaa. Dowladnimadana weligan kama hor imaan, mana ka hor imaan doona. Waan taageersannahay qarankeenna dhismihiisa iyo dowladnimadeennan taageersannahay anaga, waana ku taaganahay. Ka Generaal Tradish ahaan waan ku taaganahay, marnaba cid iga bedeleysa male. Bedelkan suuqa soo galay oo aanan wax dukumentiya hadda ilaa hadda aanan ka haynin, ama mucaarid gadaal ha ka riixayo, ama xildhibaano xilkii waaye gadaal ha ka riixayaan, ama maxaan ku yidhahdaa awood qeybsigii Hirshabeelle ha lagu daberayo, annaga waxaan u diyaarsannahay wixii sharciyada inaan u hogaansana, waana u hogaansana, waan idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaadaan leenahay ciddii sharciyad wadato. Laakiin mar walbaba waxaa wanaagsan, dalkan waxaa burburiyey waa cadaalad darro, in cadaaladda maxaan ku yihahdaa dib loo fiiriyo. Qaranka Soomaaliya aan usoo shaqaynay, welina waa u shaqaynaynaa. 7 sanaan duurka ku jirnay. Waxa Xamar ka dhacayo ama barbagaanada Xamar la wadaahay ma ahan mid annaga aan mudannahay maaha. Ee waxaan mudannahay xilkii waa lagaa wareejiyey, qabso, iska wareeji ayaan mudannahay. Marba meel in maxaan ku yihahda la tago waxba ma samaynayso. Haddii ay jirto warqad documenti sharciyeysan hadduu jiro, ha naloo soo diro. Maxaa 3 toddobaad ku dhawaadana la haystaa? Annaga uma baahnayn walaac, inaan shaqaysanaan u baahannahay, qaranka Soomaaliyeed u shaqayno, haddaan xil haynaya, haddaanan xil haynba. Qof walba intuu maxaan ku yidhahdaa hantidii qaranka qasriyaal laga wada dhistay, maxaan ku yidhahdaa Doodisha Abriil waxa ka dhisan waa wada arkeyna. Annaga uma baahnin hantida qaranka ee waxaan rabnaa inaan mushaarka aan leenahay ciidankeenna aan xukunno inaan ku bixinaan u diyaarsannahay mar walba. Laakiin in nagula digto iyadoo qasriyo weyn laga dhistay Doodisha Abriil oo dad 6 bilood ama sanad joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qasriyo waaweyn ka dhistay, haddana nagu digtaan annagoo duurka ku jirna 7 sano weliba kusii jirna, taasi waa xaaraan. Madaxweynaha qarankana waxaan u sheegayaa, mar walba waxaan u shaqaynaa qaranka Soomaaliya iyo dowladnimada, waana u shaqayn doonaa haddaan xil haysano iyo haddaan haynba. Xilkana waxaan u haynaa qarankeena iyo dowladnimada, haddaanan hayna waxaan u shaqaynaa qaranka iyo dowladnimada. Ma nihin dadkii kusoo barbaaray guryaha qabiilada iyo guryaha maxaan ku irahda hooyooyinka. Waxaan kusoo barbaarnay dowladnimo, dowladnimadaana aaminsannahay. Waxaan aaminsanahay dowladnimada ee ma aaminsani mucaaradnimo. Shaksiga mucaaradka ee musharax madaxweyne sheeganaya ee haddana la tartamaya, maxaan ku ihahdaa, sidii inuu tareedishe yahay madaxweynihii qaranka. Or aniga madaxweynihii qaranka miihi. Haddii aad madaxweynaha xil ku haysataan, adeerow tartama oo tartankiina aada, laakiin aniga askariyaan ha igu mashquulina. Nimanka mucaaradka shaksiyaad ka mida oo waxaa jira annaga nagu mashquulsanaa jira, gaar ahaan shaksiyan ha igu mashquulina. Qaranka Soomaaliyeed aan u shaqeeya, waana u shaqey doonaa.
Haddaan xil haya iyo haddaanan haynba, dowladdeedana waxaan u sheegayaa wixii sharciyada ciddii haysata waxaan u diyaarahay inaan ku wareejiyo, lana shaqeyno qaranka Soomaaliyana la shaqeyno anagoo xil hayn. Laakiin maalin walba in, maxaan ku yidhahdaa, waxaan jirin la sheegaa, laysqanciyaa, xafiisyo beena laysugu yimaadaa, waxba ma sheegaya. Waxaan leeyahay taliyaha xoogga, waa mahadsan tahay, waa wada shaqaynay, si fiican aan u wada shaqaynay, taliyahaygiyaa tahay, aad aan kugu qanacsanahay, soo dhowow, soo dhowow. Ma ihi qof, maxaan ku yidhahdaa, xilka qaadista diidan miihi aniga hadday jirto, laakiin ilaa hadda aniga wax dukumentiya ma hayo. Waxaanan ogahay meelaha laga soo abaabulay iyo dadka dhibaatada geysanayaan aan ognahay. Annagoo og sidaas ayaan haddana u diyaarsannahay inaan wax walba sameyno oon qaranka aan la shaqayno annagoo xil hayno iyo mid aan haynba. Laakiin xaq maahan 7 sano annagoo duurka ku jirno oo, maxaan ku yidhahdaa, guri kiraa degan in dad qasriyaal ka dhistay doodisha Abriil dhexdeeda ama warshe dhulkii tolmada qasriyaal waaweyn ka dhistay inay, maxaan ku yidhahdaa, inta meelaha fadhiistaan ay nagu digtaan. Anaga digasho ka yeeli mayno. Ciddii sharci haysataa niyo ha timaado. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnu waa u simana. Waa u mahad celinaya madaxweynaha qaranka, mar walbaan taageersannahay, weligeyna waa taageersanayna. Ciddii igu nacaysay iyo ciddii igu jeclaanaysaba waayo aan u taageersanahay. Waxaan u taageersanahay dowladnimadan ku taageersanahay, dowlad wanaaggaan ku taageersanahay. In inta la yidhaahdo dad oo sidii nimankii ciidamadii lasoo saaraya dhaqaalaha loo siinayo kale in annaga dad nagula soo buush gareeyo, waxaan aaminsanahay dowladdeeda inaysan raalli ka ahayn, laakiin anigu waan u hoggaansanay, waana mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.